الحمد لله، الحمد لله خالق الدجى والإصباح، بيده الهدى والصلاح، مقدر الغموم والأفراح، داوى النسيان، داوى بالنسيان الجراح، سبحانه سبحانه، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. أحمده سبحانه، أحمده سبحانه بالغدو والرواح. وما الحياة سوى حلم ألم بنا، قد مر كالحلم ساعاتي وأيامي. وهل حقا عشت 40 وخمسا؟ هل حقا عشت 40 وخمسا؟ يكاد الشك يقتلني، أم كان ما عشته أضغاث أحلامي؟ في مثل غمضة عين وانتباهتها، في مثل غمضة عين، في مثل غمضة عين وانتباهتها، قد أصبح الطفل شيخا كبيرا أبيض التهام. وخانني بصري والسمع ويحهما، والجسم ناء بأسقام وآلام. ولولا يقيني بربي لا شريك له، لما حسبت عمري غير أوهام. فيا ربي، فيا ربي قصر آمالنا من الدنيا، فدليل العقل تقصير الأمل. See ballantuhay jimcayaasha idan qaadaa dhigno aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeennaba u faa'iida ah. Maanta oo aan jeclaystay inaan, maxay ahayd, fariin yar ha yaraato waqti ahaan, laakiin miisaan ahaan culus, inaan u gudbiyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ilaah subxana watacaala raalli ha ka noqde. Horta marka hore geeda waan ku salaamayaa, waxaan kuu salaamaya salaanta islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, radia allahu cank warafaca dikrak wa aataaka allahu min xaythu laa taxtasib. Inuu Ilaahay subxana watacaala inuu Ilaahay cumrigaaga dheereeyo, cumrigaaga kuu barakeeyo, oo cumri dheer uu Ilaahay subxaana watacaala kuu idmo inaad ku dhamaysid cibaadadiisa iyo xuskiisa aad ku dhamaysid ayaan Ilaahay subxana watacaala kaaga baryay. Galaas degdeg ah saan waqtiga qiimaha leh aan u ilaaliyo. Garaad, waan garanaynaa dhammaanteenba Suleymaan calayhi salaam iyo haweeneydii Saba sheekadii dhex martay iyo maxay ahaydeen shimbirkii yaraa ee hudhudka u kala qaaday waraaqda iyo risaaladda u kala qaaday. Markuu hudhudkii shimbirkii yaraa ee hudhudka markuu u tuuray waraaqdii Saba, almelika Saba markuu u tuuray, oo Ilaahay subxaana watacaala inooga sheekeynayo, Ilaahay subxana watacaala inooga sheekeynaya: qaalat yaa ayuha almala'u inii ulqiya ilaya kitaabun kariim inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Waxay tiri waraaq ayaa laysoo tuuray, waraaq ayaa ii timi. Markaas waraaqaha maxay laysku gudbiyo zamankan maanta waxay u dhigmataa dee emailka iyo waxyaalaha lamid ah. Anaha waxay tiri email baa ii yimid, wax emailkaana ku qorana inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya wa aatuunii muslimiin, ha kibrina oo ininkoo muslima ii kaalaya. Macnaha waxaa ku jirta dacwad iyo hanjabaad ayuu iskugu raaciyay. Haweeneydii haween aad u garaad badan oo xikmad badan bay ahayd. Markaasay u yeedhay dadkii, wax maase ku tidhi: qaalat yaa ayuha almala'u, yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun. Waxaa tiri war heedhe, malde ila taliya, maxaa aan sameeyaa? Maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun, talo keligee maan weligee maan qaadan ilaa aan inila wadaaga. Wuxuu yidhi ninkii Ibnu Xabbaan Albisti kitaabkiisii Rawdat Alcuqalaa wuxuu soo wariyey bisanadihi can Alxasan wa adunuhu Alxasan Albasriy, wuxuu ku leeyahay alrijaalu thalaatha, raggu garaad waa saddex: waa rajulun taamun wa rajulun nusfun wa rajulun laa shay. Waa nin dhammaystiran iyo nin barhkii iyo nin aan waxbaba ahayn. Wuxuu yidhi ninka dhammayska tiran waa ninka talo, waa ninka ay garaad iyo xikmad iyo aqooni ay ku dhammaystiran tahay, iyadoo sidaasaana haddana mashhuurad iyo istishaarad aanan ka maarmin. Fa haada rajulun taamun buu yidhi.
Warajulun nusfun, ninna waa nin barhkii. Kaasina waxa weeyaan waa ninka garaadkiisu dee aan ku filnayn, xikmad badan iyo cilmi badan iyo waayo aragtimo badan aan ku dhammaystirnayn, laakiin mar waliba talo iyo istishaaro weydiiya dadka iyo akhyaarta agtiisa jooga. Kaasi waxa weeyaan warajulun nusfun. Wuxuu yihi: ama arajulu aladii laa shay, ninka aan waxbaba ahayni, ninka aan waxbaba ahayni waa ninka aanan talo iyo mashhuuro iyo cilmi iyo garaad iyo xikmad iyo aqoon midna aanay xaggiisa aan ahayn. Hada rajulun laa shay. Marka haweeneydani waxay la safnayd, waxay ku dhoweyd, ay ku safnayd rajulun taamun, inay nin dhammaystiran, iyadoo haweena haddana habdhaqankeedu wuxuu ahaa rajulun taamun, nin dhammaystiran, cilmiga garaadna wuu ku dhammaystirnaa, mashhuurad iyo maxay ahayd iyo talana dadkeedii iyo akhyaartii agteeda joogay ayay weydiisatay. Garaadkeeda iyo xikmadeedana waxaad ku garanaysaa markay tiri, markay ku yidhaahdeen: naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid waalamru ilayki fanduri maada taray. Waxay ku yidhahdeen: dad xoog iyo muruq iyo maxay ahayde iyo hub haya waan nahaya, dee talada dhinacaaga weeyaan. Waxay markiiba ay tiri: إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. Waxaa tidhahaa: war hadday dagaal u dhaco, haddii raggu ay isgalaan, macnaha yaa badiyey malaha, yaa badiyey malaha, nin walba nabar, nin walba nabar baa gaaraya, nin walba nabar baa gaaraya. Ninkana hadduu inoo soo galo, magaaladeena inagu yimaado, xitaa haddaan ka guulaysano, xadaaradan iyo guryahan aan dhisnay dekan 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 buu ka dhigaya. Marka xaggaas ayaad ku garanaysaa xikmad, inay xikmad iyo tajribad iyo experience inuu ku dhamaystiran yahay. Istishaaradiina waatan oo la timi. Marka waa rajulun taamun baad aad moodaa. Waxaad odhanaysaa: hay, maxaad kaaga yara Muse Ismaaciil, maxaad ujeedaa? Waxaan ka odhanaya garaad, labadaba waan kugu ogahay, labadaba waan kugu ogahay. Wararkay soo gaariyay, xantay soo gaariyay, nin garaad iyo xikmad iyo istishaarad iyo tol jacayl iyo ehel jacayl iyo muslim jacayl intaba ay ku dhammaystiran tahay, ay ku dhammaystiran tahay waa tahay xantay soo gaadhaysa. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Garaad salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhna wuxuu yidhi من xadiidi Cabdullaahi bn Mascuud fi Tirmidi, wuxuu ku leeyahay asxaabtiisa ku leeyahay: hal adullukum, hal ukhbirukum calaa man taxrumu annaar? Ma horma inii sheegaa ciduu Ilaahay naarta ka xaaraanti gareeyay? Isaga haa, noo sheegay Rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam, Nabi Maxamed oo noo sheeg. Markaasuu yihi: xarama Allahu annaara calaa kulli hayinin layinin sahlin qariibin min annaas, nin dabacsan oo hagaagsan oo dadka u dhow, oo dadka u dhow, oo lala hadli karo, oo la jeclaan karo, oo isaguna waxa jeclaan kara, hayinun layinun sahlun qariibun min annaas. Naarta salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi Ilaahay ninkaas naarta uu ka xaaraanti gareeyay. Garaadna xantay soo gaaraysa inaad intaba aad tahay layinun sahlun hayin qariibun min annaas, dadkana u dhow inaad tahay. Xantu saasay u soo gaaraysa. Wa atlubu min Allah inay xantaas ay dhab noqoto. Waanan dareemayaa, lianna wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ittaquu faraasata almu'min faanahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Faraasa iyo aragti aan isleeyahay dee xoogaa waxbaa duulduul yar, duulduul yar uu kaa soo yara gaadhay, wax yar de mithqaalu dara ayaa kaa soo gaadhay, waad moodaa in ay tahay. Waxaad odhan kartaa: haya haya, kaayar Muse Ismaaciil yahow, hawsha abti, hawsha toos u gal. Waxaan ku odhanayaa abti, horta marka hore maqtacan hadda yara dhegeyso.
Waxaweyaan dagaaladii dhacay ee bariga ka dhacay, maxaabiis baa xidhan. 3 sane wax ku dhow ayay maxaabiis xidhan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo muslimiina. Waxay ku kala xidhan yihiin Somaliland iyo SSC Khaatumo ama dowlad Waqooyi Bari waxa weeyi ayay ku kala xidhan yihiin. Dadkaasi xal bay u baahan yihiin. Maan ummadda la eegaynin oo aan la eegaynin dadkan xidhan carruurtoodii iyo ubadkoodii? Miyaan la eegayn oo dadkan dhibaataysan la eegaynin? Culimada waajib gaaraa saaran, latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, inay xaqa caddeeyaan oo ummadda ay u naseexeeyaan oo ay wixii khayrka ku jira adduun iyo aakhira dadka ay u tilmaamaan ayaa culimmada saaran. Culimmadiina way aamuseen oo waxaad moodaa qolo kasta inay la safan tahay qoladeeda, aayaadka iyo axaadiistana la waafajinayo siyaasiyiintu kolba sida ay u hadlayaan. War Ilaahay maan laga baqaynin? War culima, Ilaahay ka baqa.
Markaa garaad Marna Garaad waa koodhaya, marna abti waa koodhaya. Yaani Queen Saba iyo Queen Fahiima yaanay naga badin oo naga xikmad, yaanay labadaa haweena yaanay naga xikmad banaan, yaanay inaga xikmad banaanin. Waa xilligii, maxay ahayd, Garaad, waa xilligii baa gaadhay aan geygan aan degannahay oo Ilaahay nagu wada abuuray oo Ilaahay nagu wada dejiyey oo ilaa qiyaamana aan saa biidni Illaahi alkariim aan u wada deganaanayno inuu noqdo barwaaqo, meel nabad ah oo barwaaqo ah oo ay dadku ya'manuuna fiihi calaa anfusihim wa acraadihim wa amwaalihim, inuu qofku dee u noqdo qof xor ah oo geeliisa meeshuu doono uu u kaxaysanayo, dhinacuu doono u kaxaysanayo oo amaana. Geygana xilligii baa gaadhay. Garaadna waxaan rajaynaya waan Ilahi subxana wataala ka dalbanaya oon xaqiiqatan aan isleeyahay ninkii hawsha dhammayn lahaa inuu adiga yahay, walaa madaxweyne Cira, walaa Xasan Sheekh, walaa Diini. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, biidni Illaahi adigaa hawshan dhammeynaya. Wuxuu yidhi ninkii, maxay ahayd, Garaad, ninkii, maxay ahayd, qoray kitaabkii Atanwiir, ninkii maalikiga ahaa, Ibn Caashuur Tunisi, wuxuu ku leeyahay markuu tafsiirinayo qowlka Ilaahay isla sheekadan Saba, waa kii Nebi Suleymaan jinnigii soo aruuriyey, markaasuu ku yidhi: "Ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin." War heedhaya, carshigeeda ii keenaya intaana aana ii imanay waa muslimiina. Markaasuu mid buu Ilaahay subxana wataala nooga sheekeeyey, uu ku leeyahay: "Qaala alladii عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك." Nin jinniga ka mid ah oo Ilaahay cilmi iyo xikmad siiyey, cilmi iyo xikmad uu siiyey, ayuu ku yidhi: "Ilbiriqsi, ilbiriqsi ayaan kugu keenaya." Wuu markuu tafsiirinayo wuxuu ku leeyahay: "وإن الله يعطي بالعلم والحكمة ما لا يعطي بالقوة." Ilaahay xikmadda iyo cilmiga wuxuu kugu siiyaa waxaanu awood iyo muruq iyo, maxay ahayd, iyo qoryo iyo hub aanu kugu siin ayuu Ilaahay kugu siiyaa. Labadaba agtaada yaalaan, Garaad abti, labadaba agtaada yaalaan. Xikmad iyo cilmiba Ilaahay wuu kugu siinayaa, waxaanu qori iyo holac iyo dhiig muslim oo la daadiya aanu kugu siin, ood Ilaahay maalinta qiyaamo aad la hortegaysid uu ku odhanayo: "Iqra' kitaabak." Iyo waxaasoo dhiiga iyo waxaasoo ummada luqunta aday kuu saaran yihiin, sida addoonkaygiiyo uga baxaysa. Waa adag tahay, waa adag tahay, Garaad, waa adag tahay. In Allaha wuu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, wuxuu yidhi: "In Allaha yuctii fi liin maa laa yuctii fi shidda." Ilaahay dabacsanaan wuxuu kugu siiyaa waxaan aday kugu siinin. Ninkana hadalkan oo kale, maxaa imaamkan maalikiga ah, hadalkaas oo kale unbuu uu aayadan uu ku tafsiiriyey. Wuxuu ku leeyahay: "In Allaha yuctii bilcilmi walxikma maa laa yuctii bilquwa." Waxaanu Ilaahay xoog iyo muruq aanu kugu siinin. Garaad, way gaadhay, way gaadhay xilligii aan geyigeega nabad aan ka dhigi lahayn oo aan maxaabiista aan gardarro aan u haysano, labada dhinacba gardarra ay u haystaan, inagoo sharcigii Ilaahay jebinayna, sharcigii xitaa gaalada, maxay ahayde, ay qoreen ina dadka maxaabiista dee at least lama dhici karto, waa la iska haysanaya ilaa maalinta qiyaamaha. Maxaa loo haysanaya? Maxaa loo haysanaya qof? Maxaa loo xorriyadiisa laga qaaday? Waa la isgalay weligeedba, waa la isgeli jiray, waa la isleyn jiray, haddana waa laga soo noqon jiray oo laga heshiin jiray. Miyaana gaadhay xilligii laga soo noqon lahaa oo la heshiin lahaa oo heshiisku uu oo kow uu ka noqon lahaa maxaabiistan oo albaabada laga sii wada daaya labada dhinacba? Garaad, aan u malaynaya inay adiga gacantaada iyo saxeexaaga iyo biidni Illaahi baa raggan labada dhinacba laga sii deynaya. Laanna sida aad maqashay sharcan wa caqlan wax la qaadan karo oo wax dee biniaadam damiirka biniaadamku ogolaan karo maaha. Waxa shareecada ogoshahayna maaha. Taa gaaladana sheekadeeda bay naga daa. Garaad, raggii hore yani sida ay u dhamayn jireen, ay u xalin jireen dhibaatooyinka iyo colaadaha, weliba dadka raggan aan ka dhalanay Soomaalida, dee kulli waad igaga cilmi badan tahay. Mala xoogaa xagga iyo meelaha aan ku dhashay iyo Carabaha iyo dhaqankooda iyo sugaantooda aan xoogaa aan yar tagno oo aan xikmad aan ka soo qaadano, lian salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Alxikmatu daalatu lmu'mini aynamaa wajadaha fahuwa awlaa biha," aw kamaa qaal. Wuxuu yihi: xikmaddu waa hal baadido, hal aanay cidi lahayn.
Oo qofka mu'minkaa meeshuu ka helaba uu isagu xaq u leeyahay inuu qabsado oo sumadiisa saarto, isagaa iskale buu yidhi. Markaas ama eegno xikmadda raggaasi siay u dhameyn jireen dagaalada iyo garad. Waxay ahayd sheekadan waxay dhacday ayaam aljaahiliya, yacni qabla alislaam, ayaa nin la odhan jiray Zir Salim amba Almuhallal ibn Abi Rabiica ayaa walaalkii baa la dilay. Nin adigu wuxuu iska ahaa dee siyaasad aan shaqo ku lahayn, de meelahaas magaraasa, meelahaas ka warwareega, adigu Minnesota iyo waxaan ujeedaa Nairobi iyo Adiis iyo waxaan ujeedaa adigu saxradaas iska warwareegi jiray, saxrada saxraa ulcarab ayuu iska dhex warwareegi jiray, oo nin siyaasadda saa u dhexgala muu hayno dee iska ayaa. Laakiin walaalkii wuxuu ahaa nin aad u garaad weyn oo aad u xikmad badan. Waxaanu ahaa reer dhan oo dee tiradooda aanay yarayn ayuu boqor u ahaa, suldaan muu hayna, boqor ayuu ahaa. Ninkii baa la dilay, ninkii la dilay, ninkii Ziir Saalim ayaa markaa meeshii walaalkii qabtay. Isaguna wuxuu bilaabay inuu reerkii walaalkii dilay inuu gumaado, isagoo aan arki waayey gumaadka uu sameynayo ama dilka uu sameynayo. Wuxuu arki waayey nin walaalkii u dhigma uu ku dilo. Marka waxay noqotay un inuu wado un dagaalka, inuu wado un dagaalka. 40 sano ayay labadaa reer dagaalamayeen, 40 sano ayay labadaa reer dagaalamayeen. Ninkana wuu quusan laayahay, ilaa hadda nin walaalkii u dhigma ayuu leeyahay oo dee uu dilo walaalkii. Marka nin la odhan jiray Xaarith ibnu Cubaada amba Xaarith ibnu Cubaad ayaa wuxuu jeclaaday inuu dagaalkan soo afjaro. Marka waxa weeyaan reer saddexaad, labada reeres haysta maahaane, waa reer saddexaad. Wuxuu jeclaaday inuu dagaalkan uu soo afjaro. Markaasuu inankiisii, isaguna wuxuu ahaa nin boqora buu ahaa oo Ilaahay dee hantiis iyo reer tiradooda aan yarayn boqor ah, inankiisii dhaxal suga ah ayuu u diray. Markaasuu ku yiri: "Waa niyo walaalka ninka inankayga u dil oo xaggaa sheekada ku dhamee, dagaalka iyo maxay ahayd iyo silcan aad labada reer baday xagga ku dhamee." Ninkii maxay ahayd, ninkii Almuhallal, ninkii Ziir Saalim saamuu samey. Ninka aadkii dee nin siyaasadda shaqo ku lahay muun ahayn, xikmad badanna dhinaciisa may ahayn. Dhiiggii hore uu geliyey reerka, dhiiggii hore uu geliyey reerka, dhiig kale ayuu geliyey, dhiig kale ayuu geliyey oo Fikhshinia, waxaan u jeedaa oo qoladan kale ah ayuu geliyey. Markaas boqorkii inankiisii ayuu beriyey, habriya saa dagaalku miyuu ku dhammaaday? Ma kumuu dhammaaday. Markuu bereynayay ayuu ku yidhi: "Bishasci nacli Kuleyb, waxaad u dhigantaa kabta walaalkay ayaad u dhigantaa, macnaha walaalkay oo dhammaystiran ayaa weli hadhay, aduu bas kabtiisa ayaa tahay." Sidii ayaa inankii meydkiisii baa la qaaday, odaygii baa loo geeya Xaaris. Markaasuu yidhi: "Alxamdulilah, hadduu inankaygii dee dhiiggiisu uu ku dhammaystiray dagaal 40 sano soo socday." Markaasaa la yidhi: "Maya, dagaalkii muu dhammaanin." Ninkii Ziir Saalimna sidaasuu yidhi: "Inankaa wuxuu u dhigmaa kabta walaalkay ayuu u dhigmaa." Odayguna wuxuu ahaa oday boqora oo dee Ilaahay subxana watacaala ugu deeqay. Xaggii buu xanaaqi ayuu kacay oo markaasaa dagaal uu ku qaaday reerkii aanan lahayn naxariis, aanay xitaa ay inta qayliyeen ay ku yidhaahdeen: "Xanaanayka afnayta fastabqi, war waan ku baryaynaa, waadna gumaaday, waadna dhamaysay, wax mal waxreeb, mal waxreeb." Wuxuu yidhi, gabay ayuu tiri, gabay ayuu tiri inankiisa intaanu dagaalku bilaabin oo inankiisa uu ku xusaya: "Wahada min afdali maa qaalat alcarabu fi rithaai alabnaa." Oo insha Allah jimcayaasha dambe garaad aan jecelahay aan ka sheekeeyo waalidin wamaa walad, xiriirka inanka iyo aabihii iyo inanka, xiriir ka dhexeeya inanka iyo aabihii aan maxay isleeyahay qaada dhig oon maskaxdayda aan ku diyaariyo ayaan insha Allah aan gabaygaa soo hadal qaadi doonaa. Oo wuxuu yidhi marka inankiisii dileen buu waali wuxuu ku dhawaaday wax dee aad moodid waali xanaaq, waali ku dhow ayuu ku dhawaaday. Markaasuu yidhi, aan ka xasuustaa gabayga: كل شيء مصيره للزوال غير ربي وصالح الأعمال، وترى الناس جميعا ليس فيهم لذاك بعض احتيال، قل لأم الأغر تبكي بجيرا حيل بين الأموال والرجال، لعمري لأبكين بجيرا ما أتى الماء من رؤوس الجبال.
لهف نفسي على بجير إذا ما خالت الخيل يوم حرب عضال، وتساقى الكماة سما نقيعا وبدا البيض من قباب الحجال. إلا بجيرا أغنى قتيلا ولا رهط كليب تزاجروا عن ضلالي. لم أكن من جناتها علم الله وإني بحرها اليوم صالي. قد تجنبت وائلا كي يفيقوا فأبت تغلب علي اعتزالي. وأشابوا ذؤابتي ببجير قتلوه ظلما بغير قتال، قتلوه بشزع نعل كليب إن قتل الكريم بالشزع غالي. يا بجير الخيرات لا صلح حتى نملأ البيض من رؤوس الرجال. وتقر العين بعد بكاها حين تسقي الدماء صدور العوالي. أصبحت وائل تعج من الحرب عجيج الجمال بالأثقال. Markaasuu intuu kacay buu yidhi: قربا قربا مربط النعامة مني. وقيل النعامة كان فرس له من أجاويد أفراس العرب، وكان من العاديات ضبحا والموريات قدحا فالمغيرات صبحا، كان فرسا معروفا. Markaasuu yidhi وكان من العمر زهاء المئة ونيف، وقد وهن عظمه وضعف بصره، فأخذ يصرخ: قربا مربط النعامة مني، أي قربا لجامها مني، قربا مربط النعامة مني، ليس قولي يراد لكن فعالي، قربا قربا مربط النعامة مني لبجير مفكك الأغلال، قربا مربط النعامة مني طال ليلي عن الليالي الطوال، قربا مربط النعامة مني للسها، قربا مربط النعامة مني ليس قولي يراد لكن فعالي، قرباها وقربا لامتي درعا ضلاسا ترد حد النبال، قربا مربط النعامة مني لبجير فداه عمي وخالي، قرباها وقربا لامتي درعا ضلاسا ترد حد النبال. إلى آخر ما قالوا. إن شاء الله jumcayaasha dambe insha Allah iyada iyo maxay adigu dhowr qasaa'id oo kale maxay marsiyaadka ah, أفضل ما قالت العرب في الرثاء, aan maskaxdeyda insha Allah aan ku diyaariya insha Allah aan qaadaa dhigayna. Waxay odhan kartaa niyo maxaad ujeedaa gabaygaasi abti? Waxa weeyaan yani wuxuu turjumayaa yani ilmihiisii oo gardarro lagu dilay, ilmihiisii uu jeclaaday, uu jeclaa ayuu jeclaaday inuu dagaal 40 sano socday inuu ku dhammaystiro. Inaguna abti waxaan laanahay ninkaas oo kale ah oo maxaabiistan ooda ka qaada, labada dhinacba ooda ka qaada, oo inoo dhameeya oo inoo dhameeya oo inaga dhameeya dagaalkan. 40 muu socona, 3 sano iyo 4 sano muu socday, inaga dhameeya. Oo abti inagunbaa isle abti aanay Queen Fahima, aan Queen Fahima inaga garaad fiicnaan oo inaga garaad wacnaanin Queen Saba iyo Queen Fahima inaanay inaga garaad fiicnaanin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markaa abti, likulli zamaanin rijaalu, saman walba rag gaar ah ayuu u leeyahay. Sida ay dagaalku uu rag u leeyahay, nabadda iyo wanaagga iyo horumarka iyo maxay ahayde iyo barwaaqa soorankana rag ayay leedahay. Lidaalika salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh sulxu lxudaybiya, markay raggii Qureysheed kolba nin bay usoo diraan, kolba nin ayay usoo diraan. Markaa salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu sugayey ninkii nabadda, ninkii nabadda ayuu sugayay. Lidaalika markii uu yimi ninkii la odhan jiray Sahl ibnu Camr, wuxuu yidhi: oo kaas nabaddu hadday inii timi. Magaciisa oo keliya ayuu ku istibshaaray. Sahl waa wax sahla dabacsan. Wuxuu yidhi: war hadda ayay nabaddu inoo timi. Markuu la fadhiistay salawaatu rabbi, ninkaas markuu la fadhiistay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayna, Nebi Maxamed waxyaabo badan siduu heshiiskaas uu u oofiyo, uu heshiiskaas iyo nabadaasi ay u socoto, waxyaabo badan ayuu ka tanaasulay. Inaguna ma maxaabiis bayn ka tanaasuli karaa? Maxay garaad? Labada dhinacba ka sheeka ka hadlaya, labada dhinacba aan ka hadlayna. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa ku yidhi Cali: uktub hada mastalaxa calayhi Maxamed ibn, hada mastalaxa calayhi rasuulullah wa Sahl ibn Camr. Markaasuu yidhi Sahl ibn Camr: sug, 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 haddaan ogahay inaad nebi tahay dee kulamaban dagaalameen, laakiin waxaad qortaa hada ma ittafaqa calayhi Maxamed ibnu Cabdillaah wa Sahl ibnu Camr.
Markaasuu uu yidhi Cali, anigu meel aan ku qoray rasuulullah ma masaxi karo. Markaasuu Cali oo itus, xagee baad ku qortay? Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi fartiisii shariifka ahayd ayuu magaciisii rasuulullaahi ayuu farta ku masaxay. Wuxuu ka tanaasulay title uu xaq uu u leeyahay ayuu ka tanaasulay siduu nabad uu ugu soo jiido muslimiinta. Aniguna galad ma maxaabiis baan ooda ka qaadan kara laanahay, waan wada fadhiisan kara laanahay, heshiin kara laanahay. Abti, ila weligeed ba rag way isdili jireen. Abti, Xamar waxa ma yaalaan Xamar. Abti, Xamar walaalihiin waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay quluubtooda isku keeno oo arrintooda uu hagaajiyo. Marna waxay Puntland bay isku soo qaadaan, marna raggii Arsenal ayaa gobollo maalin walba gobollo ka guranaya oo dib uga qabsanaya, ilaa uu maxay ahaydeen mid madaxda reerkaas ka mid ah uu hadalkan ku hadlay.
Ciidamada AMISOM ama Midowga Afrika hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo. Dhibaatada ka dhex jirta.
Markaas abti, kiis naftiisa u roon ayaa tu kala ku dara. Nin isaga naftiisa wax u haya oo systemkii dowladda iyo wax kasta ay isku toostoosan yihiin ayaa dad kale u yeedha ku dhahda igu soo darsama. Walaalaheen waxyaaba badan ayaa walaalaheen ka khaldan. Beeshaas maxay ahaydee Xamar degan, beesha Hawiye, waxyaaba badan baa ka khaldan oo maxay ahaydee Ilaahi subxana watacaala dembigiisa ha dhaafe. Sheekh Weys uu Facebookiisa hadalkan uu ka hadlay.
Bismi illaahi alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed waala saxbi wasalam. Walaalayaal, maantay waxyaalaha hadda anigu nafteyda aanan shucuur ahaan aanan yani xoogaa yarsina ii dhibaysa un baan rabaa inaan ka hadlo. Oo waxa weeyaan yacni reerkan aan ka dhalanay oo Hawiyaha ahi qaabka tasarufkooda iyo dowladnimada qaabkay ula tasarufhayaana xoogaa aada aan uga maaragtay aan uga xumahay runtii. Marka haddee nin jirkii lahayaa jirida kuma qosla yidhaahdaan. Hadda markii ciddaada hortaada lagu caayaya ma jecli, haddana waxaa kasii daran inaa adiga maaragtay aada ama caayaysid ama dhaliilaysid aa kasii daran. Laakiin hadda waa lagu khasban yahay, sababta waxa weeyaan dadku haddii aan maaragtay ceebahooda la sheegin inay saxmaan waa adagta. Marka walidaalika yani.
Wax badan ayaa ka xaqiiqadka khaldan oo ay fiican tahay inay dib siduu uu yidhiba Sheekh, maxay ahayd, Sheekh Shariif uu yidhi, waxa fiican in tayga iska saarno aan geedka hoos fadhiisan. Waxa fiican inay geedka ay reerkaas inay geedka hoos fadhiistaan oo waxa khaldan inay saxaan oo ay akhyaartooda, raggooda akhyaartooda ah ay talada ay u dhiibtaan. Laanna anigu sidan arko raggan iminka talada haya akhyaarnimo way ka fog yihiin, akhyaarnimo way ka fog yihiin. Mar hadda wasiirka difaaca Garab ila dhegeyso isagoo hadalkan ku hadlay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka nin weyn baa idinla jooga maantay iyo maalmaha soo socda, waa Ra-iisul Wasaare Saalax. Ha la iska jiro casuumaaddiisa, geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa, kulli ha la diyaar garoobo.
Qabiilka annagu aan ka dhalna nagu matalayay ee wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga ahaa ee Fiqi ahaa, weliba walaalkay ahaa, ceebta uu sameeyey ee Galmudug uu ka sameeyey, weligiis wuu iska qaylin jiray, wuxuu rabo iska sheegi jiray, laakiin midaanu annagay waxay nagu tahay ceeb, waxay nagu tahay fadeexo, waxay nagu tahay wax aan la arkin oon la maqlin. In warkiisii badnaa iyo aflagaadadii dadka uu caayi jiray iyo adeegii aan loo dirsan uu samayn jiray, maanta wuxuu ku daray inuu yidhaahdo isagoo jooga Gaalkacyo dhexdeeda, inuu yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiyaa imaanayo. Fideogana waa daawan doontaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiyaa imaanaya, nin Isaaqaha soo socdee, gabdhaha loo diyaariyo. Waryaana ma qabato, waa ceeb waxaasu, waa inaad ka apologize ka soo dhiibtaa. Ma gabdhaha gadaado.
Ilaahay uu ogol yahay nin wadnihiisa ka adag inuu nacayb iyo xiqdi iyo rigli u galo. Waxaan toosh ku ilaaliyaba waxaa jira wax muuqadan yar xagan ku jirta ayaan toosh ku eega. Waxaan ka adagahay tan baa kan baa jira.
Laakiin sida aan dadkan ka dhashay wanaagga ula jecelahay ayaan iyagana wanaag ula jecelahay. Lidaalika salawaatu rabbi wasallam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba linafsi yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Iimaankaagu iimaan dhammaystiran maaha ilaa aad la jeclaatid walaalka waxaad naftaada la jeceshahay. Inay Xamar qurux badnaato, beeshaa degan Xamar ay noqdaan dee janaalayaal oo systemkooda hore ugu socdo. Maanta waxaan ka jecelahay ma jirto, Ilaah waasaa iga jecel, laakiin si ay ku socdaan laa yubashir bilkhayr. Wallahi bishaaro wax fiican oo qofku ku istibshaarayo maaha, garaad maaha, xaqiiqatan maaha. Marka meeshan kusii meeshaad aad ka tegaysidna waa la eegaa, meesha tegaysidna, garaad, waa la eegaa. Nin aan xikmad ku tuhmo, aan caqli ku tuhmo, aan cilmi ku tuhmo, intaba waa tahay. Ilaah subxana wataala waxaan kaaga baryaa inaad noqotid kaas howlahaasoo dhan albaabada usoo xidha oo nabadda maxay ahayday ka dhaliya, maxay ahayday Sool iyo Sanaagba ka dhaliya nabad oo barwaaqo sooran, oo ay noqdaan dhalinyaradaas, maxay ahayday, Dhulbahanta rag lagu tuhmo cilmi, aqoon, farsamo, maxay ahayday, horumar. Aanay noqon dee nin laleeyahay ilaa awoogii ayaa qori sidan jiray, ilaa awoogii ayaa askarigaa qori sidan jiray, aanay noqon. Yani Ilaah subxana wataala garaad kaaga barya. Insha Allah, maxay ahayd, jimcaha soo socda amba ka ku xiga, insha Allah, Ilaah subxaana hadduu waqti siiyo, aan xoogaa dhowr message oo madaxdooda ku saabsan iyo akhyaartooda hadday iga maqlayaan inaan gudbiyo. Oo wallaahi ni minan naasixin sidii maxay ahayd ninkii Khaashoqji wuxuu yidhi: qul kelimataka wamshi, kelimadaada miiska saar oo hore u soco, ha sugin, laa jazaan walaa shukuura, ha sugin, madaxa saar oo hore u soco. Ayaan insha Allah jimcaha soo socdaan baka ku xiga biidni illahi alkariim. Saasaan garaad aan kugu salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muraadna waan leeyahay, garaad, ii ducee. Xoogaa muraad muhiima waan leeyahay. Dhar nin akhyaara baa tahay, duriyad akhyaara iyo maxay ahayday aalbeyt akhyaarana waad ka soo jeedaa. Insha Allah ii ducee. والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأزواجه الطيبين الطاهرين. إله سبحانه وتعالى dalka haynoo barakeeya, ubadka Ilaah subxaana watacaala haynoo barakeeya, waalidkeenna Ilaahay subxana watacaala haw dambi dhaafo.